Dumarka yaryar ee Yurub ku dhashay ama ku koray da-dooda way ka wen yihiin, Soomaali ha ahaadaan ama madowga kale ha ahaadaan ama cadaanka ha ahaadaan ama dadka koonfurta Maraykanka ka yimi ha noqdaan ama Carabta ha noqdaan, da-dooda way ka wen yihiin. Maxaan uga jeedaa taa? Way cimri degdegeen. Waxaan garanayaa sideetimeeyada dhammaadkeedii, sagaashameeyada horaanteedii, dumarka dhowr iyo 60 jirka iyo 40 jirka waqtigaa waxay noo ahaayeen islaamo. Cududo waaweyn bay lahaayeen, qaarkood shaarshaari baa la odhan jiray. Iminka hablaha yar 20 jir bay ku leedahay cududo waaweyn ballaadhan, bari weyn, bowdyo waaweyn, calool weyn, waxaa laga yaabaa ayeedeed aanay lahayn. Marka way cimri degdegeen. 70 jirkii maanta wuxuu u eegayey dhowr iyo 40 jir buu u eegayey. Hooyooyin waxaan garanayaa wadankii ka yimi halkan carruur ku dhalay, ama Holland ha ahaato ama Ingiriiska ha ahaato ama Finland ha ahaatee, oo hablahooda iyagu ka da'yar, hablahooda way ka da'yar yihiin. Marka maxay ku dhacday? Waxay ku dhacday nolosha, raashinka xun iyo fadhiga badan. Gaari bay raacaysaa maalin kasta, ama tareen ama bas, ama iyadaaba gaari wadataba. 20 jir, dhowr iyo 20 jir, raashin xunna way cunaysaa, jimicsina ma samaynayso. Marka waxay keentay inay jirkeedii bedesho iyo fikirkeedii, in ay iyadoo 20 jira noqoto 40 jir. Waxaan garanayaa hablo yaryar oo 19 jira, 20 jira oo jilbuhu xanuunayaan sidii islaan waayeela oo dhowr iyo 80 jira. Marka dee maxaa jira? Noloshii baa isbedeshay, dumarkii way isbedeleen. Marka dariiqa saa u marto cadaanka, hablaha yaryar dhowr iyo 10 jirkii waxay u leeyihiin, waxay u eegyihiin dhowr iyo 20 jiro, way gaboobeen. Warwarka iyo walaaca iyo nolosha adag iyo dharka iyo raashinka ay cunayaan, sonkorta badan. Marka dumarku sonkorta inay joojiyaan weye. Waxaan u sheegayay Hindida iyo Bakistaanta ku dhalatay Ingiriiska, hablahooda yarar way u dhamaatay, ragga qabaa way ka cararayaan hadday marmar wax ka dhalaan, waayo hilib dheeraadaa saaran, weliba meelo qalad uu ka saaran yahay. Meelo fiican hilibku ka fuulo dumarka way fiicnaan, laakiin waxaan taa waan ka naxayaa iyagaan dan ku leeyahay. Sonkorta iska ilaaliya, socodka badiya, gaadhiga inta kaxaysanaysaan socodka badiya. Haddii kale raggu way idinka tegayaan, haddii xitaa uu ku guursado uu kaa cararaya, dumar kale uu sii eegaya, waayo sokor badan baad cuntay, fadhi badan baad fadhiiday, waad warwartay. Xijaabkun baa malaa qarinaya, ciradiina malaa way iska joogtaa malaa. Marka waxay iga tahay waano, dhaqankii ha loo soo noqdo.